Xayaat Market oo aad ugu barateen adeegyo kala duwan oo casri ah oo ay aada ugu riyaaqeen dadka Soomaaliyeed ayaa qiimo dhimis ballaaran ku sameeyey dhammaan badeecadaha laga helo suuqaasi. Qeybaha qiimo dhimista lagu sameeyey ayaa kala ah maacuunta, agabka guryaha loo isticmaalo, agabka caruurta lagu ciyaarsiiyo, dharka ragga iyo dumarka. Sidoo kale caruurta kama marna, kabaha ragga, dumarka iyo caruurta, sariiraha caruurta, agabka markaasi ay ku ciyaaraan caruurta, cosmetics-ka, agabka guryaha lagu nadiifiyo, qalabka xafiisyada iyo agabyo kale oo badan. Qiimo dhimistan ayaa ka bilaabmaysa 30-ka bisha oo maanta ah, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha Agoosto. Sidoo kale qiimo dhimista ayaa ah 20%, iyadoona ay ka faa'iideysanayaan dhammaan macaamiisha ku xiran suuqa Xayaat. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah mas-uuliyiinta suuqa Xayaat ayaa ka warbixinaya qiimo dhimistan ay sameeyeen iyo ujeedada laga leeyahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran suuqyadeena Xayaat Market, kuwaasoo mar walba ka adeegto si habsamilana uga adeegto suuqyadeena. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib, sida caadada ah, bil walba waxaan gelinaa qiimo dhimis suuqa Xayaat, taasaan oo gol leenahay in macaamiisheenna aan uga faa'iideyno. Maanta maxaa cusub? Maanta waxaa cusub, waa soo horumarinay waqtigii aan gelin jirnay qiimo dhimista suuqyada Xayaat. Waxaan ka dhignay 30-ka bisha toddobaad ama Julaay 2024 ee qiimo dhimista ay bilaabanaysaa, waxayna ku ekaan doontaa 5-ta bisha Agosto 2024, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan leenahay marka macaamiisheena u bishaareynayna inay ka faa'iideystaan muddadaa ku siman 7 beri ee suuqa Xayaat Market qiimo dhimisha la geliyey. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan uga faa'iideysan doonaan. Si guud suuqa Xayaat Market ayay qiimo dhimista ugu jirtaa. Dhinac walbo waa wuu ka heli kartaa macaamiisheena qiimo dhimis aada u tayeysan oo u fara badan oo tii hore ka duwan ayaan gelinay. Haddii aan hal iyo laba ka taabto, waxaa ka mid ah qiimo dhimista waxyaabaha aan gelinay cuntada quud daruuriga loo yaqaano ayaa ka mid ah waxyaabaha qiimo dhimista ku jira. Qeybahooda kala duwan ayaad ka heli kartiin, insha Allahu tacaala. Lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya hilibka ayaan ka marnayn, cabitaanada qeybo ka mid ah ayaa ku jira, si guud iyo si gaarba ugu jira. Si lamida waxaa ku jira waxyaabaha cosmeticska loo yaqaano ayaa qeyb ka ah. Si lamida yaan aan ka tegin, waxaa qeyb ka ah agabka nadaafadda ayaa qeyb ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah maacuunta qeybaheeda kala duwan oo dhan ayaan si wada jira u gelinay, taas oo aan rabno shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa inay ka faa'iideystaan. Si lamida waxaa ka mid ah furnitureska waxyaabaha loo yaqaano ayaa qeyb ka mid ah, sida haddii aan lahayeen kubarleydada, barkimaha, waxyaabahaasoo dhan ayaa iyo roogaga ayaa qeyb ka ah waxyaabaha aan qiimo dhimista aan ku sameynay. Kama marno dharka ragga iyo dumarka, ayagana qeyb ayay ka yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah dharka caruurta oo 30% aan hoos u dhignay, ayagana ayaa qeyb ka ah waxyaabaha qiimo dhimista aan gelinay. Isku soo duub, suuqa Xayaat Market markaad dhinac ka fiirisid, dhammaan waxaan gelinay qiimo dhimis si guud aan u gelinay, taasoo hadafkeenu u yahay macaamiisheenna inay ka faa'iideystaan. Maxaa yeele Xayaat mar walbaba waxay garab taagan tahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, taasoon jecelnahay mar walbaba sida ayaga jecel yihiin inaan u yeelno, annagoo la dareemayno xaaladaha ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kusoo dhawaada Xayaat Market. Xayaat Market waa garabkiina, waa wehelkiina, waana mahadsantihiin.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.